Xaq bay u leedahay inay tiraa bad baan doonaya, habeen Eritrea isku qaato 9 bilyan, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti ka qayliso, inay dekad raadiso, inay kan Berbera labadoodu shuraaka ku noqdaan DP World iyo Ethiopia, oo Somaliland caag dhex taagan un ay noqoto, inta yare ariga laga rarayay iyo islaanta bagaash China ka keentaa un la cashuuro. Iyadu xaq bay u leedahay wixii ay dhigayso. Laakiin ina Biixi isagu waxuu ahaa nin intelligent oo ninkan ina Biixi la yidhaahdaa damaca Etoobiya kama qaylin kamana boodin. Ee wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood oo saaxiibtiin hal mar ku wada dhawaaqa inay Etoobiya Somaliland dowlad tahay. Halkaa intaasi markay dhacdo dee heshiis caalamiyaynu geli karnaaba, innagaaba dee dib u wada tegi karno. Damacaaga dekedeed ama Berbera ha noqoto ama Seylac ha noqotee, wax dee waan keenaya. Marka tuu baarlamaanka la soo noqda waxay Etoobiya haddayna ictiraafto dooda waa furanta aha dee in 120-ka milyani ay dee adeegan karaan. Marka qodobka caadi u dhegeysta. Marka isagu qodobku hordhigay waxay ahayd aragtidaasi inay timaado ictiraaf. Waa isaga qolba lala galay markiiba, sida kan nimanka qolka loola galay ayaa Biixi qolka loola galay. Biixi markaa wuxuu yidhi dee adduunyada wax isasii maahe, annagana baahi baanu qabnaa, adna baahi baad qabtaa, adigana badlaan baa ku haysaa. Annagana markaa dee bahal baana haysaa. Marka Etoobiya iyadaa waxaan dambe damaceeda waadixinaysay ee qoraalu ina Biixi soo qaatay may hayn 20 kilomitr oo dhula. Eeg, waxyaalaha qaarkood dacaayad iyo ololo siyaasadeed iyo campaign bay ahayd oo dee afka la isugu ridayey. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa factual, waa wixii aad saxeexday ee qoraal ku qoran. Haddaad fahantay Etoobiya inay access badda Somaliland access u yeelanayso, Somalilandna la ictiraafayo, ayaa horta wax fact ahayd oo dee labada nin ay isweydaarsadeen oo formality in wadahadalkaasi uu furmay intaan dee maaragtay qaylada lagu bilaabin oo Geeska Afrika iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dee mucaaradkeennii oo inaguna waraaqo badan aynu qoraynay dee dunida oo qayb weyn ka qaadanaynay sidii muxuu ahaayey dee hadday ictiraaf yimaado dee Cira kursi muu fuuleen. Marka Cira taa laftiisa wuu aaminsanaa oo very dangerous bay ahayd. Mana ahayn markii koowaad ee dalka ka dhacday dee mucaaradadu waxaan way iska isticmaashaa. Marka qaybta waraaqaha runtii dee Nairobi baa la fadhiyo, intaasoo duniya ayaa lagala shaqaynayay. Markaas afargeysood baa lagu shaqaynayay waaga oo waxaa lagu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, mucaaradkii, dowladda Jabuuti, waxaa sidoo kale shaqaynaysay dee Geeska Africa oo dhan baa shaqaynayay iyo xulafadii markaas watay si dee hadduu dee Cabdiraxmaan Muuse doorashada Isaaq waa caatifiin. Haddii markii Cabdiraxmaan aanu dee adeega culus qaban lahayn, dee doorasho lama kala heleen oo runtii waxay dee ku dhammaan lahayd dee Muuse ictiraaf baa la odhan lahaa. Muuse ictiraafna dee mar labaad baa la dooran lahaa oo taasi dee inay dowladda la quraanjeeleeda iyadu way fahansanayd in yani waraaqaha ugu badan iyo riboodka ugu badan ee dee dunida loo gudbinaya ay ahayd very dangerous. Itoobiyana arrinta koowaad ee laga iibinaya waxay ahayd inaan heshiiskan Muuse lasii wadin maadaama doorashadu wax yar ka harsantay. Baarlamaanka waqtigiisina dee uu maaragtay gabagaba taagan yahay oo ansixintaasi aanay mandate buuxa qaadanaynin, 90% shacbiga Somalilandna ay cadhaysan yihiin. Waa aragtidii runtii dee waqtigaa laga iibinayay. Marka ina Biixi aragtida koowaad uu isagu hordhigay waxay ahayd inuu keeno ictiraaf iyo 33 dowladood. Haddii markaa 33 dowladood Etoobiya ay soo hesho, dee Somaliland adduunyadu waa 192. Marka headquarterka qaaradda Africa oo friends ama allieska dalka Etoobiya oo mar wada yimaada runtii dee waa step weyn. Marka negotiation kaa furmi lahaa oo ama dekada Berbere akhirka iska noqon lahayd in free zoneka qayb laga siiyo oo 6 billionka dee ay at least ama laba keento ama wax keento, deetana ay isticmaasho. Oo dee 4 bilyan waynu waayi karnaa haddii lababa la keeno tusaale ahaan intaasoo sano, hadhowna qiimi caadiga la isugu dhufanayo, dee Itoobiyana wax badan bay ka faa'iidi lahayd. Marka wadahadalkaasi hadhow buu furmi lahaa. Qoladan cusub, xukuumadeennan cusub, waxaad moodaa iyadu inay lack of experience tahay oo qaybta rakaabka. Wixiina dee jiq bay ku noqdeen dhowr iyo toban cisho. Iminka Etoobiya laba problem baa la xalinayo. Problem isaga waxba halkan ka sheegi maayo. Problemka koowaad ee isaguna meesha yeelay waxay ahayd sidii the DP World iyada arrinteedii Etoobiya u isticmaali lahayd oo ay qayb weyn runtii dee uga qaadan lahayd. Marka 8dii habeennimo habeenkii dhowtole ayaa la galay oo dadkii kale way ka reebeen. Runtii markaad maqaamka eegto dee Muuse Biixi Cabdi airportka lagu soo dhaweeyey, madaxdii dalka Etoobiya oo dhan baa kusoo dhaweysay.
Arrinta militariga, Nuux Taani iyo generaalka iyo Addis Ababa aad bay isugu xidhnaayeen. Nimcaankan oo isaguna kasoo baxay kuuliyadda saraakiisha dalka Addis Ababa oo ay direen Musabixiyo Nuux Taani, oo inankooda Liibaanna uu ahaa wasiir Musabixiya. Waxa uu ahaa kooxdii ku xidhnayd run ahaantii dowladdan Etoobiya qaybta militariga. Marka wadamada aynu hubka ka iibsan waxaa kamid ah dalka Etoobiya, oo dee qorigan AK-47 waxaa laynaga siin jiray $600. Xidhiidh weyn baa militariga ka dhexeeya. Marka Nimcaan isagoo ka faa'iidaysanaya accesskii xukuumaddii hore iyo farsamooyinkii qaabkii ay isu tababareen iyo Nuux Taaniyo runtii aad ula saaxiiba, carpetka ciidanka militariga la dhigay oo practical ahaan ay ahayd uun in madaxweynaha u quraatay dee uu qaato salaanta, la xero ciidan buu tegay. Haddana dee maadaama Nimcaan kasoo shaqeeyay inuu berber taagnaado, dee waxay iyadana ku tusaysaa protocolku qaabku isu duqeeyey oo haybadii qaranku ay isduqaynayso, oo dee runtii ay madaxa iskula jirto. Marka xataa xerada ciidanka la joogo, taliyaha ciidanka qofka ugu sarreeya waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha uu taagan yahay dee inuu taliyo bilays military dee isaguna salaantii la qaato waa qalad, waayo dal kalaa la joogaa, xero kalaa lasoo booqday, maqaamkiisaba marka hore may ahayn oo Nimcaan bay ahayd meeshan inuu joogo, oo dal baa dal soo booqdo, dee waa national issue. Marka xerada dee taliyaha haddii Abi Axmed uu la socon lahaa waa caadi, labadooda isberber istaagi lahaa. Haddii aanu Abi Axmed la soconin oona madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya la soconin, waxay ahayd Cirro quraati inuu salaanta qaato. Laakiin dee Nimcaana positionka kama baxayo, waayo dee waaba ninkii isagu cilaaqaadka xidhay oo dhameeyey. Runtiina waxaad moodaa meel kastoo inuu yar tegayno in dee hankii qaranku uu maaragtay dacari ku kacday oo waxay isku yara dhex daadsan yihiin. Waxaynu tagnay dalka muxuu ahaye Nairobi, laba waraaqood oo khalkhalaa soo baxay oo mid ay leedahay maamul goboleed Soomaaliyana soo booqday. Waxaynu tagnay dalka Gadar, isagana waxaa laynoogu qoray maamul goboleed bayna soo booqday. Imaaraadna cilaaqaadkii xukuumaddii Kulmiye ee 12-ka sano dalka xukumaysay ay iyaduna gacanta ku dhigtay, oo xataa MOU-gan iyo hawshan imika socotaa dee waa qeyb weyn bay ka ahayd programyadii xukuumadahaasi ay keeneen, mar hadday tahay DP World iyo MOU ba. Laakiin qaabkay qoladaa hore yani uga faa'iideysatay markay Imaaraad noqoto, dee dekedeenna markabkii 2 bilood imika wax lagu rarayey ee waagaa Faadime Siciid Ciro ku tiray diid ee uu diiday, oo yani mudaharaadkii London ka dhacayay Faadime Siciid abaabulaysa, lacagta soo diraysay, oo xisbi dhan islaanta Faadime Siciidna na duday waaga oo doorashadii aanu dhacnayba DP World qayb ka qaadatay, oo yani mucaaridka u weyniyo seedhiga iyo qaylida iyo qalalaasadii DP World laga yeeshay. Haddana dee waxyaalaha aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah runtii dee in markabka uu saacada kaga baxo halkuu 2 bilood iska taagnaayo, oo dee dhakada laga xamaalayay oo shacbiga iyo dee ummadda tunkooda lagu shaqaynayay. Dee adduun ama qaran ummadeedoo tun lagu shaqeeyana maynaan arag. Marka Cabdiraxmaan MOU-gana halkii DP World buu ka taagnaa, laakiin dee dani keentay weeye. Eeg, marka hore indhalii dhegalii bay ahayd, oo dee eeg programku iska gacan libaaxaysnaay oo program gacan libaaxaysan buu ahaa, muu ahayn program dee runtii ku salaysan national issue iyo maxaa.